Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nabigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood, intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo towxiidkiisa ah oo keliyeeliddiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad nacab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, maalin kasta oo Khamiisa iyo maalin kastaoo Isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mida, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhexaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan Khamiista iyo Jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mida in qalbigaagu saliim yahay.
Qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan rasuul ilaahayow? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen, garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, waxaa laga wadaa huwa attaqiyu naqiy, waa midka qalbigiisa alla ka cabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay. Waa sii wada nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa midka qalbigiisa aan dembi ku jirin, gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin, dilli iyo khayaana ayna ku jirin, xasad uusan qalbigiisa ku jirin. Kaasaa Ilaahay addoommada Ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay. Saas daraaddeed haddaad qalbiga xumaan ku hayso, xaaladahaasi iyo waqtiyadaasi munaasabka qiimaha badanee laysa saamaxaya waa lagaa reebi, yaa waad ka hadhaysaa. Waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex beri oo isku xigtay buu saxaabadiisoo uu la fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Saddexdii beriba hal nin baa soo galay. Ninkii hadday dabagaleen saxaabadu ay fiiriyeen, war ninkan saddex beri janno looga markhaati kacay xaalkiisu muxuu ahaa? Hadday raadiyeen, waxaa caddaatay ninkaasi cibaado badanoo uu ragga la dheeryahay ma jirin. Soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad uu saxaabada kale la dheeryahay ma soo bixin. Laakiin maxaa la helay? Waxaa la helay oo uu sheegay, hal habeen a ma seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya. Waa middaa midda uu meeshaa ku gaadhay waaye. Sidaas daraaddeed haddaad Ilaahay dembidhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo, qalbigaaga ka shaqeeyo oo hagaaji, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro, iska nadiifi. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fii suurati alxashri. Qaar waa muhaajiriin, qaarna waa ansaar, qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiye, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta dambe ah ee dib ka yimid, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay dhahayaan, rabbigow noo dembi dhaaf, annaga iyo walaalahanagii nooga horreeyay iimaanka noo dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiganaga Allow xiqdi ha gelinin, xiqdi aan u hayno dadka mu'miniinta Ilaahu qalbiga ha naga gelin. Marka xiqdi hadduu qalbigaaga haysto, dhib kugu filani waa ku hayaa, dhib in kugu filani waa ku haysataa. A'immada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nebigu yuri sal alla alay wasalam, habeenka Shacbaan ay kala badhanto Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye. A'immada salafka qaar ka mida waxay ku fasireen mushaaxinka waxaa laga wadaa waa ninka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam cuqdada iyo nacaybka u haya, sida Imaam Awsaaci caleyh raxmatullah uu ku fasiray. Waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dembigu u kala wen yahay. Dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxaa ugu daran uguna dembi weyn saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lianna waxay ahaayeen awliyadii Ilaahay doortay, ummadda Nebi Maxamed ka xushay, saabiqiintii bay ahaayeen, ardadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kuwii Qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay lagu taskiyeeyey bay ahaayeen. Kuwaa markaad xaqdi iyo xasad u qaaddo, shaki ma laha haddaadan gaal ahayn inaad dembiile xaqa aad uga fog inaad tahay. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka hadlay saxaabadii nebiga iyo siday nebiga u garab istaageene u xoojiyeene ay dhinacyaha uga galeen oo diinta u xoojiyeen.
Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: liyagiida bihim alkufaar. Gaalada in lagaga xanaajiyo oo ciil la bado daraaddeed buu Alla saa u yeelay. Ninka xanaaqsan ee ciilkiiyo cadhada u haya saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, aayaddaa waxaa laga qaadanayaa inuusan muslim ahayn. A'immadii salafka qaar ka midana saa u daliishaday ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed saxaabada inaad cuqdo u qaadaay mas'alo sahlan ma aha. Cuqdada iyo xiqdiga la qaadato ugu culus waay. Waxaa soo raaca a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim, ardadii saxaabadoo taabiciintii, kuwii ka dambeeyey, a'immadii saddexdii qarni, culimmada muslimiinta ee sunnada u taaganee diinta faafinaya, kuwaasaa ugu daran inaad xiqdi iyo cuqdad u qaaddo. Dadka kale muslimiinta guud ahaan ayaguna waa soo galayaan, maxaa yeele nebigu ma kala qaadinta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin way sii kala culus tahay. Saas daraaddeed xiqdiga shiicada iyo raafidadu, cayda ay saxaabadii nebiga caayayaan, xiqdiga ay u qabaan, colaadda ay u qabaan, nacaybka ay u qabaan, ayagiyo inta raacsanba shaki ma laha in ay gelayaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Dad Ilaahay doortay markaad adiga ku mashquusho, shaqo ka dhigato, ya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Owliyadayda ruuxii la collaytama, anigaa dagaal u iclaamiye, ha ku talagala dagaalkayga. Saxaabadii nebiga ninka ku mashquulsan ee laga kari la'yahay, dagaal Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ku jiraa. Nin Ilaahay dagaal la galayna shaki ma laha inuusan marnaba raynaynin oo laga adkaanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya aakharaba uu ciqaabahayo, cuqubada Rabbi iyo cadaabkiisa inuu halis ugu jiro. Muslimiintu marka ha kaa nabadgaleen, qalbigaagana u fur. Yaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Si lagugu dambi dhaafo waa dantaada iyo maslaxadaadee, cafi dadka, saamax. Waalkaadimiina alghayr waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad cadhaysantoo dhib aad dareemayso, qarso dhibkaaga, cadhadaada celi, dadkana iska saamax oo cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Ya Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah markuu ku xanaaqay ninkii Mistax ibnu Athaatha, ya markuu ku xanaaqay oo uu Caaisho dadkii ku been abuurtay ka qayb galay, uu beenta faafiyey been abuuradka, kadibna uu yidhi dib dambe inaanan u masruufaynin, qaraabay ahaayeen. Ilahay aayaddanuu soo dejiyey tabaaraka wa tacala: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo, idin saamaxo? Jawaabtu waa haa, waan jecelnahay. Ilaahay addoommadiisa saamaxa, cafiya, qalbiga u fura, u naseexeeya, muslimiinta jeclow. Midka qalloocsanee dembiga kale dembigiisa nac, laakiin isaga ha nicin. Yaa dembiga iyo ahwaada iyo xumaanta lafteedaa la nacaa, laakiin shakhsiga muslimkaa lama naco, lamana kahdo lafihiisa. Waa ruux muslima, caasiba ha ahaado. Sidaas daraaddeed danaha adduunyo dagaalka ku saabsani meel ku geyn maayo. Xoogaa baa idin dhex maray, sax. Haddii shaxnaaga aad u haysa uu yahay ruuxani, yacni fikirka uu xambaarsan yahay baa wuxuu yahay fikir kharriban, diin ahaan baad uga hijrooto, wuxuu watiya mabdi'iisaa khaldan, taasi waa mas'alo kale. Laakiin waxaad u dagaalsantood, u xanaaqsantood, u necabtahay waa adduunyo. Kursi baa idin dhex maray, xoolaa idin dhex maray, waxoogaabaa idin dhex maray, taa maya. Shaxnaaga noocaasa lama ogola. Sidaas daraaddeed si aan jaaniskan uga faa'iidaysanno, waa habeennadan inugu soo aadan weeye bisha Shacbaan inay nis noqoto, waa habeenada inugu soo aadan. Qalbigaaga wakhtiga yaree laaban intaad ka shaqaysiiso, daahiriyo nadiifi insha Allahu tacaala, si Ilaahay qalbigaaga u daalacdo, kadibna lagugu dembi dhaafo biidni illaahi tabaaraka wa tacala, ood uga mid noqoto dadkaa la saamaxayo habeenkaa biidni illah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.